Aynu ku bilownaa, dowladda Turkiga ayaa markeedu ugu horreysay waxay soo saartay war u hiilinaya dowladda Itoobiya, iyadoo soo jeedisay in Itoobiya dekad badeed la siiyo. Arrintan oo dhakafaar ku noqotay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo horey dowladda Turkigu si weyn ay ugula safneed arrinta qadiyadda difaaca dalka iyo kahortagga xadgudubka dowladda Itoobiya. Dowladda Turkiga oo weli ku howlan xalinta xiisadda diblomaasiyadeed ee ka dhex xaluusan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxay samaysay soo jeedintan cusub oo dad badan siyaabo kala duwan ay u fasireen. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga, Hakan Fidan, oo haatan ku sugan dalka Jabuuti, ayaa shaaciyey muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, taasoo micnaheedu ay tahay in Itoobiya ay dib uga joogsato is-afgaradkii horaantii sanadan ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee dhigayay in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya la siiyo dowladda Itoobiya amaba ay goosato xukuumadda Addis Ababa. Sidoo kale wuxuu muujiyey sida lagama maarmaan ay u tahay in Itoobiya ay hesho marin badeed, isagoo sheegay in dalkiisu uu ka shaqaynayo heshiis guud oo ku habboon labada dhinac, sida hadalkiisu u dhigay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga waxaa carabka uu ku adkeeyey in heshiis la gaaro uu u baahan yahay in shuruud la'aan la aqoonsado madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyadoo intaas ay dheer tahay in baahida Itoobiya ay u qabto badda lagu gaarayo hab nabadeed, sida hadalkiisu uu ku yidhi. Itoobiya oo ah dal aan bad lahayn oo ay ku nool yihiin dadaad u badan, waxaa gebi ahaanba ay ku tiirsan yihiin ganacsiga badda, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda dowladda Turkiga oo sheegay intan ay ka dhigayso gelitaanka badda mid muhiim u ah danaha dhaqaale ee dowladda Itoobiya. Turkiga ayaa haatan dadaal waxay ku bixinayaan sidii labada dal ay u gaari lahaayeen heshiis, xilli ay fashilmeen laba kulan oo horey loogu tegay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, halkaas oo la iskugu geeyey xubno kala matelayay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Hase yeeshee labada wadahadalba waxay u burbureen in Itoobiya ay ku adkaysatay mowqifkeeda ah inay fuliso heshiiska ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dhankeeda dowladda federaalku meel adag ayay heshiiskaas iska taagtay oo waxay ku adkaysatay in marnaba wax wadahadallo ah iyo sidoo kale wax natiijo atoona aan la gaari doonin inta Itoobiya ay ku taagan tahay xadgudubkeeda duulaanka madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ankara waxay xaqiijisay in ay la shaqeynayaan dhammaan dhinacyada ay qusayso arrintan, iyadoo ujeeddadu ay tahay in la gaaro heshiis guud oo qanciya dhammaan dhinacyada oo ula jeedo Soomaaliya iyo Itoobiya, si gobolku u noqdo mid xasiloon. Dowladda Jabuuti ayaa dhowaan waxay usoo bandhigtay dowladda Itoobiya deked ay si gaara u isticmaasho, taasi oo noqon doonta dekedda magaalada la yidhaahdo Tadjoura ah oo 100 kilomitir u jirta xuduudka Itoobiya, islamarkaana leh waddo horey loo dhisay. Dhankeeda dowladda Soomaaliya ayaan diidanayn in Itoobiya ay hesho dekada isticmaasho haddii ay soo marto sifaha sharciga ah iyo waddooyinka la isla ogol yahay oo ay meesha ka saarto gardaradeeda iyo heshiiska ay la gashay madaxweynaha Somaliland. Si kastaba, hadalka ah in Turkigu uu taageeray in muhiim ay tahay Itoobiya marinbadeed inay hesho ayaa dad badan lama filaan ku noqday, walow xukuumadda Ankara arrintan la fahansan yahay inay u qaadayso amaba tilaabadan ay u qaadayso sidii dhinacyada khilaafkooda loo dhammayn lahaa oo Turkigu uu iskaga fogeyn lahaa inuu ku fashilmo wadahadashiinta labada dhinac ee uu galay iyo inuu xal ka waayo xiisadda dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhex aloosan. Itoobiya waxaa dowladda Jabuuti soo jeedinteeda ah in dekada iyadoo ay siinayso ay tahay mid aan ilaa iyo hadda kasoo jawaabin, taasoo caddaysay in damaca Addis Ababa uusan ahayn dekada ay isticmaashay ee ujeedadeeda ugu weyn ay tahay soo gelitaanka biyaha Soomaaliya iyo sida ay ku goosan lahayd qayb ka mid ah waddankeenna, iyadoo taas dowladda federaalku dhankeeda si adag ay ula dagaalamayso. Dhowaan wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaabo kala duwan uga hadlay arrinta Itoobiya waxaa mar kale ay ku celiyeen in marnaba aan dib looga laaban doonin mowqifka dowladda Soomaaliya ee ku aadan in waddanka laga difaaco xadgudubka Itoobiya, islamarkaana aan loo ogolaan inuu fulo heshiiska MOU-ga ah ee ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo culays xooga dhankeeda ku abuuray dowladda Itoobiya, fashil diblomaasiyadeedna ay kala kulantay, islamarkaana dhammaan dowladaha caalamku ay ku diideen oo ay wax taageera u laadahay. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, oo ah ninka loo saadaalinayo inuu bedeli doono madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayaa war xasaasi ah wuxuu ka soo saaray waxa uu ka yeelayo heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ay wada galeen ee badda haddii uu ku guulaysto hogaaminta maamulka Somaliland oo doorashadiisa maalmo kooban ay ka harsan yihiin, qorshuhuna uu yahay In doorashada madaxweynenimadu ay dhacdo 13-ka bisha Nofembar ee sanadan aynu ku guda jirnay 2024-ka, oo haddii Eebana gaarsiiyo maalmo qura ay inaga xigaan. Cabdiraxmaan Ciro sidoo kale waxa uu ka hadlay wax uu ka yeeli doono colaadda gobolka Sool iyo dagaalada kasii daraya. Ciro waraysi uu siiyey BBC da ayuu ku sheegay in wadahadallo uu ka geli doono colaadda ka aloosan gobolka Sool, waxaana carabka uu ku adkeeyey in dadka Somaliland iyo sidoo kale dadka reer Laascanood ay yihiin dad walaalo ah, wax kasta oo dhex marayna ay tahay in wadahadal lagu xaliyo oo heshiise laga gaaro. Musharaxan oo wax laga weydiiyey mowqifkiisa ku aadan is-afgaradka waa Somaliland iyo Etoobiya ayaa sheegay in ay ka xisbi ahaan heshiiskaas aysan arkin, ayna soo jeedinayaan in golayaasha baarlamanka la hor keeno. Waxaana uu sheegay in heshiiska uu sii wadi doono haddii madaxweyne uu noqdo. Waxaynu tilmaannay in wax kasta oo Somaliland usoo kordhaya aynu waafaqsannahay. Xukuumaddu heshiis way geli kartaa, laakiin xeerarkeennu waxay tilmaamayaan in la keeno baarlamanka heshiis kasta oo xukuumaddu ay gasho. Annaguna wixii heshiis ah ee Somaliland ay ku jirtay waynu sii wadaynaa, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro waxaa sidoo kale uu sheegay inuu dhisi doono Somaliland iyadoona heshiis ah, dunidana heshiis la ah haddii uu guuleysto, isagoo Xuseen muddo dheer u ahaa diblomaasi, islamarkaasina uu xoojin doono xiriirka Somaliland iyo wadamada muhiimka ah sida Etoobiya, Kenya, Ingiriiska iyo Maraykanka. Hadalka Cabdiraxmaan Ciro ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen xogo ku aadan in dowladda Soomaaliya si weyn u taageerayso musharaxan si uu ugu guuleysto doorashada Somaliland, waxaana ay xoguhu tibaaxayeen inay suurtagal tahay in kadib soo bixitaanka Cabdiraxmaan Ciro gebi ahaanba uu burburo heshiiska sharci darada ay wadagaleen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Abiy Axmed. Dad badan oo siyaasadda falanqeeya hadalka Cabdiraxmaan Ciro waxay ku fasireen inuu yahay boor isku qaris iyo mid ololihiisa doorashada uu ku xoojinayo. Hase yeeshee go-aanka iyo tillaabada uu ka qaadayo MOU gaas haddii uu ku guuleysto hogaaminta Somaliland uu yahay mid meel sii yaala, maadaama hore Cabdiraxmaan Ciro heshiiskaas uu u diiday, isagoo dalbaday in la caddeeyo waxyaabaha lagu heshiiyey oo shacabka iyo golayaasha baarlamankaba lala wadaago si uu noqdo mid cad oo looga bixiyo mugdiga iyo madmadowga badan ee ku jira. Shacabka gobolada waqooyi intooda badan ayaa si weyn u diidan heshiiskaas gardarada ah, waxaana Cabdiraxmaan Ciro arrintan uu ku weyn karaa taageero badan, gaar ahaan shacabka dhinaca gobolka Awdal oo iyagu hamuun badan u qabay in ninkan hogaaminta Somaliland uu yimaado, meeshana laga tuuro madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo loo arkay nin khataro badan oo siyaasadeed u horseeday maamulkaas. Madaxweynaha Somaliland waxaa weli dhankiisa uu ku adkaysanayaa in loolanka doorashada uu ku adkaysto uu galo, iyadoo inta badan saaxiibadiisa siyaasaddu garabkiisa ay ka baxeen oo ay awooddooda ku biiriyaan xisbiga Wadani, haddana ay u ololeynayaan soo bixitaanka Cabdiraxmaan Ciro oo ah ninka loolanka ugu adag xisbiga Kulmiye uu la geli doono. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Villa Soomaaliya ayaa waxay ka dalbatay dowladda Kenya inay dhexdhexaadiso iyaga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe si loo dhammeeyo khilaafka sii koraya ee Jubbaland iyo dowladda dhexe, kaas oo salka ku haya arrimaha doorashooyinka iyo kabiyadiiditaankii Axmed Madoobe ee shirka golaha wadatashiga qaranka. Axmed Madoobe ayaa kashafay wafdi qarsoodi ah oo loo diray magaalada Kismaayo, kuwaas oo ka shaqeynaya sidii la iskugu soo dhoweyn lahaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland, islamarkaana loogu qancin lahaa Axmed Madoobe in uu dhinac ka noqdo qorshaha Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in magaalada Kismaayo uu ku qaabilay wafdi dhexdhexaadiyaala oo ka socda dowladda Kenya. Waxa uu sheegay in wafdigaas uu soo diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Kenya ka codsaday inay ka shaqeeyaan sidii xal loogu heli lahaa khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo ku qaabilay wafdi dhexdhexaadiyaala oo ka socda dowladda Kenya, islamarkaana madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday inay ka shaqeeyaan sidii xal loogu heli lahaa khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Wafdiga waxaa hogaaminayay xoghayihii hore ee fulinta IGAD. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa ergeygii hore ee IGAD u qaabilsanaa Soomaaliya Maxamed Cabdi Afey iyo sidoo kale senatarkii hore ee ismaamulka Wajeer Cabdiraxmaan Colow. Madaxtooyada Jubbaland ayaa sidoo kale waxay baahisay sawirada xubnaha wafdigan. Arrintan ayaana waxay uga sii dari kartaa xiisada Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama Axmed Madoobe banaanka uu soo dhigay arrintan la doonayay in si hoose loo xaliyo oo.
Oo dowladda federaalku wafdigan hab qarsoodi ay ku dirtay. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa arrinta ku macneeyey in Axmed Madoobe uusan hadda diyaar u ahayn in la xaliyo xiisada kala dhexaysa dowladda federaalka, islamarkaana ay ka go-an tahay in doorasho dadban uu qabsado inta aan la xalin xiisada kala dhexaysa dowladda federaalka, si mar kale uu iskugu caleemo saaro magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana gebi ahaanba uu meesha uga saaro qorshaha ay doonaysa Villa Soomaaliya in muddo kordhinta halka sana ah ay ugu samayso. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa soo magacaabay laba wasiir oo buuxinaya boosaskii ay iska casileen xubnaha kasoo jeeda dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland ee caddeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tumatay xuquuqdii Jubbaland ay lahayd, islamarkaana ay tilmaantay in laga gudbayo shacabka ay matalaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa u magacaabay Axmed Nuur Sheekh Maxamed inuu noqdo wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha oo wasiiru dowlihii hore uu iska casilay. Sidoo kale, Xamse Cabdi Barre ayaa Cabdirashiid Maxamed Ducaale wuxuu u magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya. Labadan kursi waxaa maalin ka hor iska casilay Cabdirashiid Jire iyo sidoo kale xildhibaan Dhaqane, kuwaas oo sheegay in ay u dul qaadan waayeen sida dowladda federaalku ay ula dhaqmayso Jubbaland.